Dhici mayso in mar labaad iyo mar saddexaad gobolka loola imaado ballanqaadyo beena. 32 sannoa gobolka. 32 sano oo ballanqaad ah oo beena buu gobolkani tabanaya. 32 sano oo maaweelina. Waa dhalinyar baanu nahay, aqoon-yahan baanu leenahay. Maanta guri walba waxa jooga ka ugu yar waa digrii weeyaan. Gobol walba, guri walba aqoon-yahan baa jooga. Aqoon-yahankii jooga maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsanaya. Anu maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsanaa. Cashuurta waana laga qaada, anigana waa layga qaadaya, hooyadiina waa laga qaadaya. Cashuurtayadii ma waxay noqotay tu Somaliland dowladda kale lagu fangareeyo? War waddan walba cashuur waa laga qaadaa, cashuurta waddankaa dib loogu ceshaa. Gobolkan wuxuu noqday gobol cashuurun laga qaado, dibna aana loogu soo celin. Hay-adaha caalamka waxaa ka yimaad iyo dowladaha kale waxaa ka yimaadba gobolka Awdal baa loogu talagalay. Gobolkiina waxaa noqdeen gobollada kale looga dhoofiyo. Runtii gobolkan waxaan leenahay ayaan darro fara badan baa ku timid, waxyaabo fara badanna way tirsanayaan. Waa gobol laba dekadood leh, waa gobol khayraad leh, waa gobol aqoon-yahan badan ka soo baxeen. Runtii maanta annagoo ahayn halkay ka suntatay, halkay ka dhaqan gashay, halkay ka hiirgashay dowladda maanta aanu leenahay, in haddana maanta loola qaato qalin istiigad wata, runtii waa ayaan darro aan tirsanayno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oon maanta kusoo gunaanadaya hadalkayga, waxaan leeyahay qolada nagu matasha gobolka Awdal, dowladda noogu jirta, magacii Awdal ahaan ku jirta, idinkaa maanta si gaara laydinka naqsanayaa. Maalin kasta iyo mar kastaba haweenku way hadlaan.